Badhasaabka gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo xabsiga dhismihiisu ka socdo bariga magaalada Boorama iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal. Waxaana ku weelinayay kormeerkaasi taliyaha xabsiga dhexe iyo duqa degmada Boorama. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd xog ogaal u noqoshada howlaha shaqo ee xarumaha u booqday iyo hubinta xaqiiqada meesha uu marayo dhismaha jeelka cusub. Waxa uuna badhasaabku warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe, gaashaanle dhexe Siciid Xuseen Caynaan, iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, iyaga oo uga warramaya hawsha dhismuhu halka ay marayso. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maxaabiista. Had iyo jeer xagga maxaabiista marka kaa warramo, waxaa jira qaar markay 3 habeen naga maqnaan ugu soo noqda.
Dowladda iyada uu hoggaanka u hayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, hawshaasi baahideedana horaad u aragtay jeelka Boorame sida uu yahay. Mudane madaxweyne, indhahaaga ayaad ku aragtay. Waa xaalad taagan, way nagu taagantahay annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii. Waxaan kaa codsanaynaa in arrintaa, mudane madaxweyne, deg deg jeelkaa dhismihiisa waxna loogaga qabto haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada, waayo xagaa baa la galayaa, ummadda meesha ku xidhanna way isku saddex jibaarmaysaa waxa meesha ku jiraya qaadkeedu. Dhibaato horlaan ka baqaynaa sidii tiwaagii hore. Waxaan rabnaa markaa, mudane madaxweyne, arrintaa inaad bal wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo miisaaniyadda qarankana uu ku jira jeelku in arrintaasi deg degna loogu dhaqaajiyo hadduu Ilaahay yidhahdo.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isna ka hadlay halkaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda inay kaalin muuqata ka qaataan dhammaystirka dhismaha jeelka cusub ee magaalada Boorama. Waxa uuna yidhi:
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Runtii jeelkan aanu soo aragnay waa jeel aada u yar, dadka ku jirana aad uu ciriyaa, meeshu ku yaallaa iyo bosis ku yaallaa iyo qaabku u dhisan yahay runtii ay liitaan. Sida la sheegay madaxweynena horuu sii arkay isagoo ay wasiirro la socdaan. Jeelkan cusub waxaanu markaa codsanay inaanu soo tuso, waanu waa nagan taagan. Markaan warkiisii doonay waxaa lay sheegay in kontaraaga la bixiyeyba, total miisaaniyadda lagu daray, face ay qaateen kontraktaradii, bal iyagana waan arki doonaa. Waxaan se madaxweynaha wakiil kaga ahay in la dhammaystirayo jeelkan. Annagaa isku noqon doonaa, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo ciddii wax ku xanameeyihiin. Waa lagama maarmaan in jeelkan la dhisaa.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka STN, magaalada Boorama.